Maamulka gobolka Hiiraan ayaa amar ku bixiyey in la qabto ciddii kasoo horjeestay isticmaalka shilinka Soomaaliga. Sida uu faahfaahinta warka nuugu hayo waryahayaga Cismaan Aadan Carays.
Hadalkani ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan ayaa noqonaya mid markaasi ay ku diirsadaan qoyska danyartaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo halka hadallo kooban ka jeediyey amarna ku bixiyey lacag shilin Soomaaliga in la qaato maalinta birita wixii ka dambeeyo.
Ganacsatada gobolka degmada Beledweyne joogta ka codsanaynaa lacagta ka socota meesha la yidhaahdo Baardheere, oo ka socota Burjada Ciinta haddaad tagto, oo ka socota Ceelgaal ka socota, in la qaado waayaa waa wax ulajeedo. Ma noqonayso justification, ma yeelanayso. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada iyo shacabka Soomaaliyeed ee degmada Beledweyne ku nool lacagtaa in la socodsiiyo. Dhinaca kalena waxay ka tahay amar. Ma aqbali doono in dad Soomaaliyahoo degmadaa ku nooli baahi u dhintaan, sabab diidaysaana ma jirto. Ganacsatadii ilaa maalmahan shirarku noo socdeen waa kuwa halkan fadhiya, kuwo kalena hadda adeegyada oo qaasoo ay leeyihiin ay ku maqan yihiin.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siihayaha xilka wasiirka maaliyadda maamulka Hirshabeelle Maxamed Dheere oo isna sheegay in markaasi arrintani ay tahay mid ay ku diirsanayaan shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne.
Ganacsatada, gaadiidleyda, cid walba oo arrintan si gaara ama si toosaba u qusaysay, shir weyn baan qabsannay. Hadda qaybtii waxay aan joognaa warbixinada iyo wakiilada iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Shirkaas waxaa ka soo baxay qodobada uu guddoomiyahu taataabtay. Kow, lacagtaasi noocaas in la qaato. Anuu ku hadlayaa la taliyaha madaxweynaha, amarkiisana fulinaya, in la qaato lacagtaas, la fuliyo heer gobol iyo heer wasiirnimoba. Annagu dhinaceenna waxaan ganacsatada iyo gaadiidleyda aan go'aan la gaarnay canshuurta aan qabanno 50% inaan shilin Soomaaligii aan laysku afgeerta aan ku qabanno.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada sariflayaasha magaalada Beledweyne oo iyagana sheegay inay tixgelinayaan amar ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, bulshadan la gaarsiin doono.
Oo loo wada dhan yahay qaybta baqaarada, qaybta baabuureyda, qaybta saraflayaasha. Anigoo magac ku hadlayo afka sarafleyda, waxaan kolley leeyahay aniga sarafka Beledweyne waxaan ka fadhiyaa masaajidka Alnuur agtiisa. Waa sarafka meesha ugu weyn yahay, masaajid Alnuur agtiisaan fadhiyaa. Haddana waxaan isku afgarannay maamulka iyo ganacsatada iyo dadweynaha. Waxaan u sheegayaa anigoo afka sarafleyda ku hadlayo, maanta oo taariikhdu tahay Talaado, birrine la ansixinayo ay taariikhdu tahay Arbaco, taariikhduna tahay 8, inay hirgelayso, inaan wada qaadanayno, na wada qaadanay, naga aqbaleen maamulka.
Qaadashada lacagta dollar magaalada Beledweyne ka dhigtay mid ka mid a magaalo ka tirsan dalkaasi Maraykanka. Cismaan Aadan Carays, idaacadda iyo TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.